Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 29-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Midowda musharaxiinta ah oo abaabul iyo isku diyaarin sidii ay kaga hortegi lahaayeen boobka doorashada ku jira, iyagoo sheegay in hal fursad ay siiyeen Rooble, haddii natiijo ay ka imaan weysana ay qaadi doonaan tallaabo mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo fariin culus mucaaradka ugu diray sida loo tuuray Brofesor Jawaari, laba qorshe oo laga leeyahay tallaabada lagu hakiyey kursiga uu ku guulaystay Yaasiin Farey, ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka ciidanka BSF, iyo Siciid Deni oo hanjabaad culus ka soo saaray tallaabadii ay qaadeen ciidamadaasi, iyo muxuu ahaa nuuca cusub ee corona ee caalamka argagaxgeliyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Midooda musharaxiinta ayaa waxa ay shaaciyeen wixii ay kala kulmeen ra-iisul wasaare Rooble iyo fursad ay siiyeen. Midooda musharaxiinta ayaa ka hadlay kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen in ay hordhigeen inaanan la aqbali karin boobka ku socdo doorashada golaha shacabka. Shir jaraa-id oo ay ku qabteen xarunta gudoomiyaha musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu afhayeenka golaha midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ku sheegay in waxaa socda aysan ahayn doorasho, balse ay tahay boob qaawan iyo cadaalad daro. Ra-iisul wasaaraha waxaan la wadaagnay boobka doorashada iyo dareenka shacabka, wuxuuna noo sheegay in uu kulan iskugu yeerayo golaha wadatashiga qaranka, waxaana fursad u siinay in uu la kulmo golaha wadatashiga qaranka si wax loo saxo, ayuu yidhi afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Gele. Midooda musharaxiinta ayaana dalabkii ay hordhigeen ra-iisul wasaare Roble ee ahaa inuu joojiyo doorashada golaha shacabka ayaa noqotay mid ku xiran madaxda maamul goboleedyada oo ah kuwa lagu eedeynayo boobka doorashada iyo in ay dad gaara oo ay u xiraan kuraasta golaha shacabka. Dhankiisa, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay shaaciyeen qodobada muhiimka ah ee kulankaasi looga hadlay, waxayna sheegeen in kulankaasi lagu soo hadal qaada dhowr qodob oo kale ah: kow, in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, shirna iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka. Labo, guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Rooble ayaana la wadaaga musharaxiinta mucaaradka warbixin ku aadan dadaalka ugu jiro sidii ay dalka uga hirgeli lahayd doorasho daafuran oo xor iyo xalaala, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale warkan ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha mucaaradka in gudiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo shir fogaan arag ah, kaas oo looga hadlayo daafurnaanta doorashada. Waxa uu ballan qaaday in lala xisaabtamo, bay yiraahdeen, cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada xilli ay isu soo tarayaan ku tagrifalka awoodeed iyo xadgudubyada baalmarsan heshiisyadii doorashada. Ugu dambeyntii waxay isla qaateen, baa lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, in si wadajira looga shaqeeyo in doorashooyinka dalku ay u dhacaan si hufan, islamarkaasna loo sixi lahaa qalalaadka jira. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo waxa uu fariin culus mucaaradka ugu diray sida loo tuuray Brofesor Jawaari. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shalay qabteen doorashada kursiga uu muranka badani ka taagan yahay ee Hoob 103, kaas oo horey ugu fadhiyey gudoomiyihii hore ee baarlamanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Doorashada kursigan ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamay uu isna helay 18 cod. Sidoo kalena waxaa hallaabeen 4 cod, sida uu sheegay guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeenta Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow Lafta Gareen oo xulafa siyaasadeed ay yihiin Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana ku dhawaaqay in la hakiyo maalin ka hor doorashada kursigaasi, inkastoo Koonfur Galbeed ay ku gacan seerta go-aankaasi ayna qabatay shalay doorashada, taas oo uga sii daraysa muranka ka taagan kursigaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Jawaari laga reebo tartanka lagana tuuro kursiga Hoob 103? Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood, arrintan ayaa ah fariin culus oo uu madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray mucaaradka, oo ah inuu ka dagaalami doono in ay dib usoo laabtaan siyaasiyiintii ay ishayeen. Jawaari ayaa xilka laga tuuray 9-kii Abriil 2018-kii kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo, waxaana xiligaasi booskiisa la wareegay Maxamed Mursal oo saaxiib dhow la ah Farmaajo, haddana dib ugu soo laabtay kursiga baarlamanka. Keliya ma ahan Jawaari, waxaa sidoo kale ayagana qorshahaasi ku bixi doona siyaasiyiin si weyn mucaarad ugu ahaa madaxweyne Farmaajo, haddii aan wax laga bedelin qaabka ee hadda u socoto doorashada aqalka hoose. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda cadaadis aan caadi ahayn kala kulmaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo Lafta Gareen si ay uga reebaan doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Shariif inuu difaacdo kursigiisa madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed sanadkii 2018-kii oo lagu qasbay inuu ka haro tartanka. Sidoo kalena hadda waxay rabtaa inay ka wareejiso kursiga xildhibaanimo ee uu doonayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa hore u sheegay in haddii Farmaajo uu ku guuleystay inuu hor istaago musharaxnimada xildhibaan ee Jawaari, uu sidoo kale isna u diidi karo inuu madaxweyne isku soo sharxo ama tartanka madaxtinimada uu ka qayb galo. Haddii Jawaari loo diiday shahaadada tartanka xildhibaan, sidee aniga midda tartanka madaxweynaha ku helaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowda dalka ayaana waxaa kusoo baxay saaxiibo si weyn ugu dhow Farmaajo, kuwaasi oo loo doortay xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka go-an in sidii ay doontaba ha ugu dhammaatee uu awood ku muquuniyo doorashada. Si kastaba, mucaaradka oo fahamsan in sida wax ku socdaan haddii laga bedeli waayo uu sidaasi mar kale kursiga ugu sareeya dalku ugu soo laabanayo Farmaajo ayaa bilaabeen dadaalo culus oo wax looga bedelayo hanaanka ee ku bilaabatay doorashada golaha shacabka. Geesta kalena, laba qorshe ayaa laga leeyahay tallaabada lagu hakiyey kursiga Hoob 067 ee loo doortay Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxa ay shaaciyeen shalay in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067. Kursigan ayaa waxaa Khamiistii kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey, kadib doorasho la maquuniyey oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad kasoo baxda guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasna lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad ka dhana kursigaasi, taasi oo ay usoo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto. Kursiga Hoob 067 ee jufada ka mid ah beesha Waceysle ayaa waxaa hareeyey muran xoogan kadib markii guddiga doorashooyinka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor ee u xireen Villa Soomaaliya, iyaga oo musharaxiin badanna u diiday inay u tartamaan. Guddiga xalinta khilaafaadka oo si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax danaa ka lahayn inuu si dhexdhexaada u eego arrintan, iyada oo la ogyahay sidii cadaaladda ka fogeed ee u maareeyeen doodii ka dhalatay kursigii uu boobay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hase yeeshee, tallaabada uu qaaday guddiga xalinta khilaafaadka ayaa looga dan leeyahay laba qorshe ama khiyaano oo kale ah: kow, in warka ku saabsan hakinta natiijada doorashada kursigan lagu damiyo xiisada kacsan iyo qeyla dhaanta hareysa kursigaasi, iyadoo shacabka iyo beesha Waceysna loo muujinayo in guddiga uu eegayo muranka. Ereyga loo adeegsaday tallaabada uu qaaday guddiga ee ah hakinta kursiga ayaa ujeedkeedu yahay in laga dhigo in Yaasiin Farey aanu weli kursiga loo sharciyeynin, taas oo dadka aan fahansaneyn sida guddigu u shaqeeyo maalmo ku mashquuli doonaan sugitaanka natiijada baaritaanka guddiga, sidoo kalena damin karta hadalheynta ku saabsan boobka lagu sameynayo kursigaasi. Qorshaha labaad ayaa ah in guddigu isku muujiyo mid shaqeeya oo diyaar u ah inuu qabto cabasho kasta, kadibna go-aan ka gaaro, waxaana kadib guddiga uu go-aamin doonaa sida aan ognahay in kursiga Yaasiin Farey uu ku guuleystay ee Hoob 067 ay ku waayeen wax qalalaad ah, sidaasina uu ku yahay sharci.
Tani waxa ay kursiga siin kartaa sharciyad uusan hadda haysan, waxayna sidoo kale u muujin kartaa beesha caalamka in guddigu uu yahay mid shaqeeya oo waajibaadkiisa gudanaya, taasi oo ah waxa ay guddiga iyo Villa Soomaaliya isla ogyihiin. Arrinta la yaab kale ayaa ah in beesha Waceysle ay cabasho u gudbisay guddigan, ayagoo weliba og inuusan u cadaalad fali doonin dhinacyada isku haya kursiga. Hase yeeshee, xubnaha ka tirsan beeshaasi ayaa sheegeen in sababta ay sidaasi u sameeyeen ay tahay in ay maraan hanaanka sharciga ah ka hor inta aysan qaadin tallaabooyin kale, si ay guddiga ugu soo xiraan albaabkii ay beri ku doodi lahaayeen oo ah inaan lasoo marin oo aan cabasho loo keenin ayaga. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland waxa ay u goosteen dhanka ciidanka BSF ta. Danina hanjabaad culus ayuu kasoo saaray tallaabadaasi ay qaadeen ciidankaas. Askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay iskaga soo baxeen difaacyadii aaga kala beedh una wareegeen dhinaca ciidanka BSF ee uu khilaafka kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inay difaacyada uga soo baxeen daruufo kala duwan iyo in xukuumadda Dani ay dooneyso inay ciidamada iska horkeento. Saraakiisha ciidamada BSF ee ciidamadan soo dhaweeyey ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan ciidamada kale ee Puntland oo hal cadow ay wada leeyihiin, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan ciidamo kasta oo dhankooda soo aadaya. Dhanka kale, duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi Deero Dile oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan ciidamo daacad u ahaa agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyo, kuwaasi oo haatan usoo goosanaya dhanka Maxamed Amiin oo ah sargaalka uu Siciidani u magacaabay inuu hogaaminayo ciidamada BSF. Ciidamo badan oo BSF ayaa ku biiray garabka agaasimaha cusub ee madaxweynaha magacaabay, ayuu yiri duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi Deera Dile. Xaalada magaalada Boosaaso ma fadhiso, ciidamo badan ayuuna Siciidani dhankiisa geeyey maalin ka hor, waxaana halkaasi tagay wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamad Galan iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Puntland. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay ku dhaqaaqeen ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka ciidanka BSF ta oo si weyna isku hayaan madaxweynaha. Dani ayaa ku hanjabay inuusan marnaba cid kala gorgortami doonin ilaalinta sharciga, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay ka ciqaab weyn yihiin dadka shacabka haddii ay jebiyaan sharciga ciidamada. Sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim tahay in cid kasta ay sharciga ilaaliso, weliba si gaara ciidamada kala duwan ee Puntland oo uu ka dhawaajiyey in dhismahooda waqti badani ku bixiyey maamulka. Waxaa Puntland ee ciidamadu u dhisayso oo dhaqaalaha u gelinayso waa in sharciga uu sareeyo. Waxaan u dhaartay waa ilaalinta sharciga, midaasina cid aan kala gorgortamayo ma jirto, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Waxa uu intaasi kusii daray in dowladnimada ay tahay ciidan, haddii la waayana ay dhacayso foodo ayna meesha ka bixiso dowladnimada, isla markaasna muhiim tahay in dal walba uu yeesho ciidamo sharciga ilaaliya. Xiisada ciidamada BSF iyo Siciidani ayaa ka bilaabatay xilka qaadistii uu madaxweynahaasi ku sameeyey agaasimihii ciidamada Maxamuud Cismaan Diyaano, taas oo ay si adag uga horyimaadeen ciidamada BSF. Dooda ugu weyn ee haatan ka taagan ma ahan xilka qaadista ee xilligaa isku soo aaday Dani. Waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo 16 kursi oo taala magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidamada BSF waxaa la isku raacsan yahay inuusan boobi karin kuraastaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu yahay nooca cusub ee karoonaha ee caalamka argagaxa hor leh geliyey. Waxaa isa soo taraya walaaca hor leh ee laga qabo nooca cusub ee COVID-19. Noocan cusub ee cudurka COVID-19 ee laga helay dunida ayaa ah mid isbedbedelaya, oo xitaa mid ka mid ah seynisyahanada wuxuu ku tilmaamay mid argagax leh, halka khuburada qaarna ay sheegayaan inuu yahay kii ugu xumaa ee ebed la arko. Waxaa xili hore iyadoo ilaa iyo hadda kiiskan la xaqiijiyay ayay ku badan yihiin hal gobol oo dhaca Koonfur Afrika. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo tilmaamaya in nuucan cusub ee cudurka corona uu sii baahi karo. Durbadiiba waxaa soo ifbaxaya su-aalo ku saabsan sida uu u faafi karo nuucan cusub ee cudurkan iyo awoodda uu leeyahay iyo meesha uu ka saari karo waxtarka talaalka looga hortegayo COVID-19 iyo waxa laga yeelayo arrintaasi. Waxaa jira warar kala duwan oo laisla dhexmarayo oo ku aadan fayraskan cusub, laakiin waxaa jira jawaab kooban oo ku aadan cudurkan. Haddaba maxaa ka ognahay nuucan cusub ee fayraskan? Nuucan cusub ee cudurkan corona waxaa Qaramada Midoobay ugu magac dartay Omicron kadib noocyadii Alpha iyo Delta. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in si weyn uu isku bedelayo. Agaasimaha xarunta ka falcelinta cudurada safmarka iyo hal abuurka ee Koonfur Afrika ayaana sheegay in uu jiro isbedel aan caadi ahayn oo aada uga duwan noocyada kale ee horey ula wareegay dunida. Noocan cusub ayaa naga yaabiyey, si weyn ayuuna sare ugu kacayaa, waxaana ka filaynaa isbedelo dhowr ah, ayuuna yidhi. Waxa uu agaasimahan warbixin kooban siiyey warbaahinta sheegay in noocan cusub uu isbedelay ilaa 50 jeer, halka 30 jeer ay isbedelo ku dhaceen borotiinka, kaas oo bartilmaameed u ah inta badan tallaalada iyo furaha uu feyraskan adeegsanayo inuu kusoo galo unugyada jirkeena. Heerkan isbedelka ee cudurkan cusub waxa ay u badan tahay inuu ka yimid hal bukaan oo difaaca jirkiisa uu awoodi waayey inuu iska difaaco fayraskaasi. Kama dhigno in isbedelada fayraskan cusub dhammaantood ay yihiin kuwa aada u xun, balse waxaa muhiim ah in la ogaado waxa dhabta ah isbedeladaasi ay sameynayaan. Fayrasku had iyo jeer way isbedelaan, iyagoo soo saara noocyo kala duwan ama noocyo cusub oo iyagu gaara. Walaaca jira ayaana ah in fayraskani uu hadda aada uga duwan yahay kii asalka ahaa ee kasoo ifbaxay Wuhan ee dalka Shiinaha, waxayna taasi ka dhigan tahay in talaalka lasoo saaray haatan loogu talagalay in loo adeegsado in looga hortago fayraskii hore, balse waxaa laga yaabaa in aanan waxtar lahayn, islamarkaasna uusan ka hortegi karin midkan cusub. Qaar ka mid ah isbedelada lagu arkay fayraskan ayaana horey loogu arkay noocyo kale oo cudurkan ah, taasi oo khubarada siinaysa aragtida ah doorka ay ku yeelan karaan kan haatan soo ifbaxay. Brofesor wax ka dhigay jaamacad ku taalla dalka Koonfur Afrika ayaa yiri: "Wuxuu inagu abuurayaa walaaca in fayraskan uu xoojiyey heerka isku gudbinta, sidoo kalena wuxuu awood u yeelan karaa inuu ku wareego qeybo ka mid a difaaca jirka." Cilmi baarista dhanka sayniska ee lagu sameynayo sheybaarka ayaa sawir cad ka bixin doonta waxa uu yahay fayraskan cusub, balse jawaabaha intooda badan waxay ka imaan doonaan la socodka fayraskan cusub iyo sida uu u saameynayo dunida. Weli waa xili hore in warbixin dhammaystiran laga soo saaro fayraskan, balse waxaa jira astaamo ku saabsan cudurkan oo walaac ku abuuray dadka. Waxaa jirtay 77 kiis oo ku saabsan noocan cusub ee fayraskan corona, kuwaas oo si buuxda looga xaqiijiyo gobol ka tirsan Koonfur Afrika, afar xaaladood oo Botswana ah iyo sidoo kale hal Hong Kong ah, waxaana si toosa loola xiriiriyay bukaano qabay cudurkan oo kasoo safray Koonfur Afrika. Israel iyo Biljamna dhankooda waxay xaqiijiyeen kiisas ku saabsan isla feyraskan cusub. Si kastaba, waxaa jira tilmaamo ku aadan in feyraskan uu si weyn u faafayo. Waxay tani ka dhigan tahay in 90% kiisaska cudurka ee laga diiwaangeliyo gobol ku yaala Koonfur Afrika in dadkaasi ay hore u qabeen cudurkan, islamarkaasna laga yaabo in cudurkan uu gaaro gobolo kale. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtihiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin oo inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.